Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, si kastoo maqalkayga iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, halkaad ii daawanaysaan waa Bulsho Podcast. Alaaba halkan waxaa idinku soo gudbiyaa waxyaabaha la xiriira nolosha, sida sheekooyinka, suugaanta, wacyiga bulshada iyo dhalinyarada. Xalqadan waa xalqadii saddexaad. Taariikhdu waa 14-ka Oktoobar 2023-kii. Waxay ku saabsan tahay xalqadan gabadha iyo walaalkeed. Gabadha iyo walaalkeed farqiga u dhexeeya iyo xiriirka ka dhexeeya xilligan la taagan yahay Soomaalida siday iskula tacaamulaan, iyo dadkii naga horreeyey sidii ay ninka ragga ah walaashiis ula dhaqmi jiray, iyo sida gabdhaha loo ilaalin jiray ayaan rabaa inaan ku lafaguro xalqadan. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar. Sidoo kale haddaad Facebook nagala socoto, isna noo soo follow garay, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, commentigana aragtidaada, waxyaabaha loo baahan inaan soo gudbino, waxay naga qaldan qaabkan wax u wadno noo soo tagaray. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Sidaad u socotaanba, Soomaalidu ninka ragga ah walaashiis lagama soo maro. Gabadh ninka ragga ah walaashiis aad ay qiimo ugu leedahay, inuu ilaaliyo sharafteeda, ilaaliyo lagu xadgudbeyn. Uuba meesha keliya ninka ragga uu ka dhintay ay walaashiis tahay. Oo maanta haddii walaasha ay gabar xun tahay, magaalada mari karta, ragga way ku caynayaan, wartii kuloltaa meelahaas maraysaa lagu leeyahay. Marka ninka ragga ah gabadha wuu ka dhintaa, gabadhan walaalkeed way ka dhimataa. Oo walaaltinimada macnaha waa Soomaalinimo. Marka Soomaalida aad ay qiimo ugu leedahay. Marka soo xilligan la taagan yahayna, gabdhaheeni waxaan aragnaa social media ayagoo ku jiro, qaarkood aan asturnayn, qaarkood dhaqan xumo sameynayo, qaarkood waxyaabaha aan akhlaaqda ku wanaagsaneyn sameynayo waynu aragnaa. War gabdhahaas raggaa la dhashay, walaalay leeyihiin, ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Waad dareemi kartaa ninka ay walaashiis maanta baraha bulshada dhex fadhiisa, Facebook iyo TikTok ay ka dhex niikiso, ragga ay maxaa lalahay ay gacan saar leedahay, soo niikinayso, soo heesayso, qaabkuu magaalada ku joogo waa wax aad u adag waay. Iyo ninka walaashiis ay sharfoon tahay, sharaf iyo karaamo leedahay, ee magaalada dhex socda isku si ma u maraan. Ninka walaashiis ay Facebook iyo TikTok ka dhex niikiso iyo ninka ay walaashiis asturan tahay magaalada isku si ma u maraan, isku xorriyadna ma aha. Ya kulama ay walaashaada asturan tahay waa markastoo aad sumcad iyo karaamo aad leedahay. Weli waxaa fiican inay kuu qarsoonaataba gabadha kula dhalatay maalinta la aroosayo maahan maalinta lala arkinba, ya oo media dhan walaasha ay ka qarsoon tahay, magaalada si sharaf laa ku maray, laguma yaqaano. Ya wax kastoo qaldamay, wax kastoo dhaco laguma yaqaano. Laakiin kulama walaasha ay TikTok iyo Facebook dhex joogto waa lagu yaqaanaa. Soo marka xilligaa la taagan yahay qof walba mobile uu sitaa, TikTok waa u furan, Facebook waa u furan. Way u fududahay hal mar qofkii inuu isqaabiyo soo galo. Si loogu ilaaliyo marka waa sidee? Ma gabdhaha inaa la caayo, la aflagaadeeyo, la xumeeyo miya? Waa maya. Gabar sideeda waxay sharaf ku leedahay in la ixtiraamo, la koolkooliyo, la xaq dhowro, waxyaabaha asaasiyaadka u baahan tahay gabadha meel loo saaro. Waalid ka sukow, hooyo aabbo ka sukow, in ninka ragga walaashiis uu ku la saaxiibo, horta siraheeda iyo waxeeda uu ogaan karo, uu ka ag dhawaado, xushmeeyo, karaameeyo, sumcadeeda iyo sharafkeeda dhowro. Ka bacdi wuxuu heli karaa siraheedii iyo waxyaabaha ay damacsan tahay iyo waxay u baahan tahay. Laakiinse hadduu isha farta ka geliyo, la dagaalo sidii 5 jirkii maala gabar wiilka isku xigaan oo 5 jir iyo 10 jir kala yihiin, aaday u xifaaltamaan. Gabarna wiilku xifaaleynaya, wiilkan gabadh u xifaaleyna, waa la yaryahay. Laakiin kulamaa la soo weynaado, ninka ragga waxaa loo baahan yahay walaashiis inuu siraheeda ogaan karo, inuu la saaxiibo. Abaayay, maxaan ku qabtaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaan kuu sameeyaa? $10 markay u baahan tahay, $20 oo ugu dhigo. Markaa sidaa wuu ilaalin karaa.
Wuuna wax xakameyn karaa. Laakiin kulama uu gabadhii asaga sii xumeeyo, caayo kale, ama asaga horteeda uu wax TikTok iskaga duubayo, gabdhihii dhex socdo, gabdhihii islaam asaga TikTok la duubayo, walaashiis waa kusoo xigtaa. Ya waxaa samaysa adiga gabdho kale aad TikTok la duubto, la jaasto, la heeso, korkooda ku dhigta, in walaashaa ka jaranta ugu maalin walaashaa lagu dhigi doono, baraha bulshada la keeni doono, TikTok la keeni doono, Facebook la keeni doono. Ya waxaynu aragnaa gabdho badan oo rag dhex ku dhex jiro oo aan isqabin, saaxiibkii waa dhahaayeen saaxiibaan nahnay iyo aana gabar saaxiib badan. War gabadhaas walaalkeed aawo raadiyo, ya wuu dhuuntay, lama yaqaan, yaa qariyey gabadha, yaa qaris, bulsho sooma dhexgali karo. Laga yaaba xitaa inay shaqooyinkiis wixiisa sababsato. Ya war aniga maanta walaashii ay TikTok jaasayso, dhexda xiran tahay oo aad qaabkeeda arkayso, bulsho ma soo dhexgeli kari. Ya damiirka ima siinayo, kaba daran wixii lasoo qaabiyo, lasoo qarxiyay kaba sii daran. Waxaa ceeb kugu filan bis walaashaa garabsaar la'aan timaheeda loo jeedo miidiya dhex taagan. Ya bal raadiyo gabdhaha hadda, gabdhaha inta badan dhaqan xumo sameeya, TikTok soo galo, walaalahood raadiyo. Ceeb iyo fajac iyo ama kaaga baladka gees ugu jiraan, masoo gali karaa miidiya, lama arki karo. Gabadha asturan fiiri, walaalaheeda kusoo horeeyo, geesaha ka fadhiyo, difaacayaan. Soo marka waxaa laisku dhaafay isxakameynta laisku dhaafay. Anigu iminka walaashay gabadha labatay miidiyaha kuma jirto, ilaahayna ma keeno. Ya laakiin waa qofkii igu dhow maanta, saaxiibteyda igu dhow iyada waa gabadha aan jeclaha maanta, xiriirkii gabadh maanta aan shukaan saaxiib igala dhexey, iyadaa igaga dhow. Ya saaxiibtey maanta iyadaa igaga dhow, walaashay, waalidkay iyadaa igaga dhow. Oo qof iga naxaayo, problemkayga iyo wixii arki karo, waa i qiimeyn karo, iyadana aan qiimeyn karo. Ya 20 gabadhaad maanta 30 aan ugu dhigaa, daanyeer iyadan u ah. Waxaan soo shaqeey iminka daanyeer la isku caya sooma, anigu walaasheen daanyeer waa. Ya iyadan koolkooliyaa, wax walba u baahantaan siiyaa. Keliya waxaan intaas waxaan u yeelaa inaan siraheeda iyo waxeeda ogaado oon la saaxiibo waay. Miidiyahana maba soo gasho, hadday soo gashana way ku yartahay. Facebook laga yaabaa inay isticmaasho, sawirkeeda aysan soo dhigin, profile-kan u saaran oo dhib ku yahay. TikTok iska badaa, ya status soo dhigata iska badaa. Gabadha ka horta waxay xaq u leedahay status soo dhigay, 100 qof baa daawanaya, 200 qof baa daawanaya, ah waa la daawaday, siday media kusoo galeen. So marka in la xakameeyo gabdhaha, gabadha in la xakameeyo, walaasha aad xakameyso. Gabdho wanaagsanaa jira, ayaga doorkooda qaata, maasha Allah, barbaarin fiican helay, Ilaahay ugu naseexayaa jira. Ya kuwaas naftirkooda aysan walaal fiican oo dhiirigeliya helin oo wanaag ku dhiirigeliya, waxay helay boqolaal xumaanta xumaan ku dhiirigeliya soo jiita helay. Ya kulamaa qof la xaq dhowro, la wanaajiyo, wuu sii wanaagsananayaa. Soo marka adiga gabadha ku lalatay, si aaday u fakan badbaado u hesho, inaad la saaxiibtaa gabadha walaasha oo ayaga daayar u noqotaa. Gabdho kale dhex wareegi lahayd, gabar qaawan daawo lahayd. Ya waxaa kaaga shaqaysan walaashaa waqti la qaado, eeda la sheekayso, problemkeeda, dhibaatooyinkeeda ogow. Ya waa aday ku anface. Ya soo marka waxaa waaye dhibaatada ugu weyn meesha haysta halkaas waa haddii aanu labada walaal is dhalatay ay isxaq dhowraan. Gabdhahan waxbarashay wax ku leeyihiin. Gabadha in iskuulka la geeyo, jaamacad, iskuulka jaamacadda la geeyo, asaasaadka waxyaabihii diiniga la baro, wax lagu adkeeyo waxbarashada. Kulama gabadha aysan waxba baranin oo xaafadii lagu hayo gabadhaa tahay joog la dhaho, khatarteeda ay leedahay. Gabdho badan oo mustaqbalkoodii waalidka ay ku dheereen way jiraan, ayaga gacantooda ay baxar ku geliyaan iyo walaalahood baxar ay geliyaan. Ya say ku geli karaan gabadhan markay soo qaangaartaba in maanta nin adeer oo ganacsada ee wiilkiisa oo jeeb ku shidiya lagu qasbo. Ya markay guursato, mar hadday gabadha guursato, waalidka gacantooda ka baxday, walaalna gacantiisa ka baxday, qof xoray noqotay. Waa brunal soo qaba, waa lasoo furaa, wax xertay sameynaya, xur wa qofka hertay lahaasaabe, meesha hertay mare, wax hertay sameyne, magac garoobay qaadat, magac garoob lama hadli karo sooma. Gabdho qaar oo la hadlay way jiraan, laakiin badankood 90% waxay u badan yihiin lala hadlin. Soo marka mustaqbalka gabdhaha qaarkood waxaa ku dheera waalidkood, waxa burburiyo waa waalidka. Haddii waalidka gabadhiisa ula saaxiibo wixii u roon iyo soo marka gabdhaha in mustaqbalkooda la ilaaliyo, sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo, waxay ku xiran tahay waalidka. Kulama waalidka ku dheelo, walaalkii ku xiran haddana walaalkoo adiga marka walaashaa la saaxiib, haddii xitaa nin islaameed lagu daro, xitaa qanci, ilaali, waa ixtiraam. Waa anigu waxaan aaminsanahay walaashay nin aan lagu qasbi karin, ninka soo lagu qasbin, aniga aan ku dari kara aaminsanahay, ka dhaadhici karo ninka inuu fiican yahay, aan ka dhaadhici karo iyada, sababtoo saaxiibtay waa waxaan kula taliya qaadanay.
Adiga walaasha hadday saaxiib kula noqoto, wax walba kuu fududaana. Laakiinse gabdhaha la xumeeyo miidiyaha joogo waxay sii kasbanayaan gabdho kale. Adigu sharafay ku tahay walaasha haddii xumaato, mi TikTok iyo Facebook dhex taala, adigu xaggeed mari? Ya ma cirkaad mari? Soo inaa shaqa mari, soo inaa shaqaysato, bulshada dhex mustaqbal soo inaad gabar guursato marsid, gabadha ku aqbalay waxay tahay walaasha TikTok dhex niginaysa. Ya war Ciisow, war Maxamedow, war Xasanow, walaasha TikTok dhex ninkasoo gabadeeda banaan tahay oo lugaheeda banaan yihiin oo timaheeda banaan yihiin oo xabadkeeda banaan yihiin, gabadha ku aqbali oo guurka hayel xagee joogta? Sumcad xumo kuuma dhiname. Nin walaashiis xifdi waa gabar kale ma xifdi karaa? Waa problem ugu weyn halka ku jiro waa. Soo marka waxaan leeyahay, xalqadan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo wiilasha gabdhaha gabar inay la dhashaan nasiib ku yeesheen. Raga gabdha la dhalanna maanta nasiib ku yeeshan. Raga waa gabar la dhalanin oo wiilal ah taagtaagan, iyo gabdhaha walaal la'aan oo taagtaagan oo astuurna nadiif oo is ilaaliyo. Maanta wiilal walaalaha haysan lahayn magaalada meel ka joogi lahaa. Soo marka adiga walaashaa ilaasho, walaashaa ilaasho, xifdiso, taagtow la saaxib, siraheeda iyo waxeeda iyo waxaa u qarso dhan isku day inaa ogaa karto. Waa mahadsantihiin xalqadani iyo xalqada xigta insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa waraysiyo ayaan bilaabi doonaa haddii la yiraahdo. Noo subscribe gareeya YouTube-ka, sidoo kale page-kana follow soo dhaha. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Tan iyo mar kale.